Dagaal culus oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka ayaa waxa uu ka qarxay deegaanka Cadowguri oo u dhexeeya magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa waxa ay weerar ay ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saacadii ugu dambeeyay ayaana dagaalkani waxa uu ka soconayay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaana hogaaminaya dagaalka aaggaasi ka soconaya. Waxaana u horeeya ergeyga gaarka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha ciidamada deegaanka Cali Jayte Cusmaan, taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkan ayaana labadii maalin ee ugu dambeeyay xooggiisa waxa uu ka soconayay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay faahfaahin kala duwan ay ka bixiyeen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay aaggaasi, iyagoona sidoo kale sheegay in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku dileen dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay inta u dhexeysa magaalooyinka Halgan iyo Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiinta dagaalkaasi ka qayb gashay qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in dagaalkaasi ay khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab.
Waxaan filaa jab weyn oo taariikhi inuu ka raacay khawaariijta ee goobta ay hadda dagaalku uu ka socdo. Waxaan xaqiijinay saddex difaac oo ka mida difaacyadii ku dagaalamayeen, mid kastaba hal saac, hal saacii bar ay ku dagaalamayeen, baktigii ay uga tageen iyo dhaawacyaday uga tageen oo fiidiyo laga haayo oo la duubay. Intaasna waxaa geystay ciidamada xaqudirarka, ciidamada deegaanka Macawiisley iyo ciidamada dowladda isgarabsana qeybaheeda kala duwan. Haddaba waajibaana saaran anaga khawaarijta faral waa in lala dagaalo. Qof looga heebeysanaana ma jirto, qof maal adduun looga rabaana ma jirto. Qof walba muslimna waajib saaran waa inay la dagaasho khawaarij. Waxayna kula dagaali waa caqiido, ma aha inay dan iyo deegaan ay naga haysataa. Annaga annagay nagu haysataa deegaankeennii, nafteennii, maalkeennii, miristeennii, waxay dhaafaan ma leh. Hadda dagaalka maanta dhacayne kolleytaba wuxuu noqon doonaa sumad u tilmaaman khawaarijta, sidii dagaaladii hore u soo maray ee gobolkan ka soo mareen. Hadda dadkeediina waa yimiday, waana joogaa, welina kow ma joogo. Labana iskula hoyo maa godadka. Raggan hadda waa yimiday Macawiisley, haddana waa cabaysteen, way noqdeen, cabana waa yimiday, ilaa tiro 7 jeer camal waa lagu noqday. Mar kastaba goobtay joogaan waa laga sii fogeyhayaa. Waxaan aad iyo aad ugu dhiirinaa ciidamada Macawiisleyda maanta dagaalamay sida quruxda badan ee qorshaysan u dagaalamay ciidamada dowladda ee hogaaminaysa saraakiishu inay laba jibbaaraan. Wax noo dhiman ma jiraan, waa guulaysanay.
Mustaf Cali Cabdu, Universal TV, Beledweyne.